Isku soo halleeyay inaad ugu habboon tahay, hantida ka mudan tahay, nacasbaa halmaamsano, ifka lama huraaniyo, Hargeysaayihibaa tahay.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaa hadda barbarkayga fadhiya fanaanka caanka ah ee Cabdikariin Muuse Jaamac, Cabdikariin Jago. Cabdikariin, ugu horreyn adoo telefishinka Eryal kusoo dhawaanaya.
Aan dhowahay walaal, adiga iyo baada TV-ga Eryalba waan wada salaamayaa, waan kusoo dhowahay TV-ga. Waxaa kaloo xaggan aan hambalyo iyo salaan diiran u dirayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland, guda iyo dibadba, meel kastay joogaan. Yaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland.
Waxaa jirtay fanaankii Maxamed Siciid Biikay uu sheegay inuu fankii iyo siyaasaddii kala saarayo oo uu ka baxayo. Aduu ma isleedahay booskii Maxamed Biikay hanti qaran waad buuxin kartaa?
Haa, waan buuxin karayaa. Sidee maxaan sideen u buuxin karayn? Waan buuxin karayaa. Waxaana ku buuxin karayaa anigu dalkayga iyo dadkayga iyo qarankayga waan jecelahay. Imikana dhowaan waxaan soo wadaa heeso wadaniya oo ku saabsan dalkayga iyo qarankayga iyo calankaygaba. Heesaha wadaniga aan iminka soo wado, hal hees baan iminka ereyadeeda aan sii hayaa. Halkaa hees ereyadeeda waxaa ka mida: Hargeysa iyo hardooglay, geedweyn hadhkiisii, hoobaanta guutaal, Rabbi hodan ka dhigayo, nimeheerte baahidu isku soo halleeyay, inaad ugu habboon tahay, hantida ka mudan tahay, nacasbaa halmaamsano, ifka lama huraaniyo, Hargeysaayihibaa tahay. Aad iyo aad baanu soo hambalyeenayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland ee ii saaray hanti qaran. Hanti qaran maadaama ay ii saareen, anigu waan ka soo baxayaa oo si sharaf leh oo qiimo leh iyaan u soo ilaalinayaa qarankayga iyo dalkayga. Anigu waxaan ahay nin hanti qaran oo dalkiisa jecel.
Iminka waxaad noo sheegtay inaad buuxin karto booskii uu baneeyey fanaanka Maxamed Siciid Biike. Biike wuxuu sheegay in isaga hore fanka iyo siyaasaddu ay iskaga khaldanaayeen uu kala saarayo. Maadaama uu bilaabso fanka iyo siyaasadda isdhexgelinaysaa?
Fanka iyo siyaasadda waan kala saarayaa, anigu isma dhexgelinayo. Marka fanku gaar buu ahaanayaa, siyaasadduna gaar bay ahaanaysaa. Weligay isma dhexgelinayo. Anigu nin hanti qarana yaan ahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.